Cibaadada ula gutaan. Qofka sooman ama addoonka Ilaahay ee raba inuu cibaadadiisa si fiican u guto, Allana Ilaahay subxaana wa tacaala uu si fiican uga boqo, waa qofka jannada uu rabo ehelkiisana la doonaa. Hurdada wuu iskaga kici jiray, nashaad iyo firfircooni baa nebiga ka muuqata calayhi salaatu wasalaam. Adigu ma noqonaysaa sida nebiga calayhi salaatu wasalaam qof ah oo u xadhka xidha, dhexdana u xidha oo u geejista in Ilaahay? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaynu ku guda jirnaa fariimihii bisha Ramadaan ay naga soo gaadhay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, sida axaadiistu ay warinayaan, marka 10-ka dambe ee bisha Ramadaan ay soo gasho, mid u xadhka xidha oo guntigana u goojista cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala siduu ugu cibaadaysan lahaa. Habeenkiisa wuu noolin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, ehelkiisana wuu toosin jiray, guntigiisana nebigu wuu geejisan jiray calayhi salaatu wasalaam, cibaadada iyo baryada iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lafiqiisa daraaddeed. Xadiiskaas nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xambaarsan yahay fariimo dhowra. Fariinta koowaad oo xadiiska nebigu xambaarsan yahay calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan in cibaadada ehel si in cibaadada loo qabto si jamaaciya ama si wadar ah. Saas daraaddeed baa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu kicinayey caruurtiisii iyo xaasaskiisii si ay cibaadada ula gutaan. Qofka sooman ama addoonka Ilaahay ee raba inuu cibaadadiisa si fiican u guto, Allana Ilaahay subxaana wa tacaala uu si fiican uga boqo, waa qofka jannada uu rabo ehelkiisana la doonaa. Fariinta koobaad. Isla fariinta labaad ee xadiiska nebigu xambaarsan yahay calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan fariinta loo yaqaano qofku inuu noqdo qof awood badan oo ka xoog badan rabitaanka naftiisa iyo midka firaashka iyo midka jasadkiisa iyo midka shaydaanka. Uu noqdo qof awood badan bisha Ramadaan iyo bilaha kaleba. Nabigu calayhi salaatu wasalaam habeenkiisuu noolin jiray, hurdada wuu iskaga kici jiray, nashaad iyo firfircooni baa nebiga ka muuqata calayhi salaatu wasalaam. Adigu ma noqonaysaa sida nebiga calayhi salaatu wasalaam qof ah oo u xadhka xidha, dhexdana u xidha oo u geejista in Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa uu u sare istaago, kana guura danta iyo rabitaanka naftaada iyo shaydaanka iyo jidhkaagaba, iyo inaad firaash kusii dhegto ma noqon doontaa? Isla fariinta saddexaad ee xadiiska nebigu xambaarsan yahay calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan cibaadadu inaysan ahayn iyo Ilaahay caabudadiisu, khaasatan bisha Ramadaan 10-keega dambe, inaysan ahayn mid qofku uu keligii isku koobo ee ay tahay mid uu dadkoo dhan wada gaadhsiiyo. Taasi waxaa kugu saacidaya inaad dadka asxaabta aad tihiin aada la doonto wanaag, ehelkaagana aada la doonto. Sidoo kale aanad habeenkii qaybta hore soo jeed ku dhamaysan si qaybta dambe ay hurdo kugu dhaafto, balse qaybta hore aada jiibsato, qaybta dambena aada soo sara kacdo. Waan rajaynayaa adiga iyo aniguba inaan noqono kuwo qaata fariinta nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo 10-kaa dambe ee bisha Ramadaan u xarka xidha, habeenkoodana nooleeya, eheladoodana toosiya oo cibaadada ka qeybgeliya, jannada ay raadinayaanna dadkooga wanaagsanna la raadiya, sidoo kale guntiga geejista si ay cibaadadooda ay u noqoto mid wanaagsan oo ay Allah kaga baqaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.